Shirkii maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa, golaha wasiirada iyo madaxweynaha, waxaa ka soo baxay calow go'aamo. Waxaa akhriyey go'aamada wasiirka warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Ka waran qodobada shirka ka soo baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim watasliim. Aad go-aanada akhriyey aad sheegaysaa maxay yihiin? Miyaanaan ku odhanin cambaarayn baa ka soo baxaysa shirka? Cambaaraynun baa ka soo baxday.
Haye.
Adagana waxa weeye Somalilaannimo iyo muwaadinnimo iyo waxyaalo lamid a ma doonida inay nooga sheekeeyaan. Tiriiji, reerka Tiriiji la yidhaahdaa.
Tiriiji maxaa uga jeedaa?
Tiriiji waa taqaanaa waxay yihiin.
Haye.
Waxa weeye waa Garxajis iyo Gadabiirse iyo Gabooye.
Soo waddanka ma haystaan oo madax kama ahan haddii kaaga sheekeeyaan.
Tiriiji inay nooga sheekeeyaan horta, Tiriiji adaga muwaadinnimo nooga sheekeeyaan. Adaga xaq nalooguma leh. Ina Cali Ayaanle, ina Sheekh Cali Ayaanle, waxaan leedahay yom waxaa taqaan.
Miyaad ka muwaadinsantahay ina Sheekh Cali Ayaanle?
Aa, waa ka muwaadisana.
Taasi waa wixii laydinku xamanayey.
Ma dhegeyso, waxay doonaan lagu xantee. Wax badan baa laisku xantaa dunidii. Waxaa weeye halka kan xer buu tegi jiray iyo xadro, xer iyo xadro.
Ma waa Samaroon ahaan baad uga muwaadinsantahay?
Dhegeyso, waa xer iyo xadre weeyi.
Haye.
Tirijigaan maagaya maanay ku jirin oo ka mid ahayn.
Waa gartay.
Waxa weeyaan waxaa qorshaha loogu talagalay cambaarintan sheegayunba horta meesha ka soo baxday. Qorshaha meesha loogu talagalay waxaa weeye inay Tiriiji inta ay halka ka talinayaan ay qoladaasuna dhistaan maamul. Waxaad moodaa wax isku wada jaran oo laga shaqeeyey oo la habeeyey oo la hagaajiyey oo meel la isugu geeyey oo mar hore laga bowday. Inkastoo madaxweynuhu dadaalayo, haddana muxuu noqday? Waxa weeyaan Nebi Nuux oo kale u noqda. Reerkiisii iimaannimada, reerkiisii iimaanka Somalilandnimadu waa daciif weeye, daciif weeye.
Waa kii.
Weli ma aaminsanaa reerkii uu ka soo jeeday dee madaxweynuhu yaa kowladii. Falam yasud lahu ducaa ilaa firaaran buu ku jiraa kowladii. Habeen iyo maalin waa la hadlay, wuu la hadlay, wuu la hadlay, khasaaru ka taagan yahay. Way ka degi leedahay Somalilandnimadu.
Garxajis Somaliland miyaad ka leedahay?
Kaadi adeer, maxaad la soo boodaysaa?
De ma waxaad doontada dadka ugu sheekay? Garxajis Somaliland miyaad ka leedahay?
Maya. Waxa weeyaan maanta markii maamulkii dhismay ee uu dhammaystirmay ayay halkiisi soo taageen ilmadii iyo xaaska ay qubeen. Intii ka horreysay ee ra'iisul wasaare imanayey, ee wasiire imanayeen, ee hawle imanayeen, midna lagama hortegin. Indhahana laga qarsanayey, waa indhahana laga qarsanayey, waana laga gabanayey. Marka waxa weeye xilligii uu Muuse joogay ama uu ka talinaya dalka, iyadoo Gooja Cadda lagaga adkaaday oo ay soo baxe ciidankii laga soo saaray meesha, ayaa waxay garaadada Dhulbahantay waxay lahaayeen, "Muusow, Gooja Cadda waad iman kartaa, laakiin ma haysan kartid," bay lahaayeen. Maantana Hargeysiya Burcay haase usoo qaadayaan. Aye, beri baa la tegayaa, baabuur baa la koraya, abkaadi, baabuur baa la korayaa, beled laga maqnaa iyo Berberaa la tegayaa bay maanta qaadayaan. Horta adeer dhegeyso, hayjirine. Marka waxa weeye annaga ayaa riwaayadda loo akhriyna, cambaarinta sheegayuun baa ka soo baxday meesha. Wax kaloo cusub oo ka soo baxay horta ma jiraan. Marka hore aan kuu sheegaya.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, xukuumaddii hore soo hadal qaaday 15 casho intaan hawshan iyo fidmadan iyo dagaalkanima bilaabin, waxaa shir uga socday garaadada beesha Dhulbahantay magaalada Laascanood iyadoo Somaliland haysato. Wax allaale waxay ka qabatay ma jirtay, dibadda ka joogtay, waana tii lagu soo saaray go'aamadan ah in Somaliland Laascanood laga saaro.
Horta
Maxaad markaa wax uga qaban weydeen iminka intaad cambaareynayso xukuumadda iminka joogta?
De qoladan waxay yidhaahdeen adagaa soo celinayna, dib u soo celinayna. Adagu markaanu meesha qabsano adagaa dib u soo celinaynaa, annagaana keenaynaa. Markii horena annagaa Somaliland ka saaray, annagaa ka goynay, annagaa dan lahayn ciidanka, annagaa soo jebinay, laakiin iminkaa caadi laga dhigaya. Maxaabiista ku xidhan meesha la yidhaahdo Laascaanoodna waa soo deynaynaa bay nagu yidhaaheen. Intii midna waxba kama fulin.
Waxaa isaguna hadlay Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow oo xukuumadda u soo jeediyey inay Laascaanood xoog ku qabsato. Sidoo kale waxaa hadalkaas la mida yidhi isaguna Cali Waracadde, siyaasi Cali Waracadde, oo isaguna yidhi wixii xoog lagaga qaato xoog baa lagu soo dhexsadaa. Hadallada Calow ka war.
Waxa weeye Buur Madow ka jawaabi maayo.
Waayo dee, maxaad uga jawaabi?
Waxa weeye waa dhabalajin.
Dhabanajin maxaa ka wada?
Waxa weye dee xaggaana wula haystaa, xaggana wula haystaa, isaga meel loo raaco ma leh. Hadalkii wuxuu fulinayaa wixii ay iska ogaayeen ninkii la odhan jiray Deni.
Deni.
Kama badna intaa.
Waa garta.
Cali Waran Cadde waxaan leedahay, waxaa xoog laga qato, xoog baa lagu soo qaataa. Waa runtaa, laakiin waxay ahayd inaad tidhahdo ereygaa intii xukuumaddeedu joogtay.
Xukuumaddeenu waa tee?
Kulmiya intuu joogay inuu yidhaahdo ayay ahayd.
Waa garta.
Haddeer waa too late, looma baahna.
Waa garta.
Expire date weeye hadalkaas.
Waxaad leedahay xukuumaddani xoog waxba kuma qaadi karto.
Waxa weeye tallaabada la qaadayo in boqor yidhaahdo ama siyaasi yidhaahdo ama qof suuqa joogaa yidhaahdo meesha ma taallo.
Waa garta.
Wixii la go-aane la qaato ee la iska og yahay waa in la fuliyo dee xilli aan cidina ogeyn, soo maaha?
Waa garta.
Sidaasaanan ugu sii tiigaalaynin hadalkooda labadaa oday ee aad ii sheegtay.
Ka gudub. Shirkii qurba joogta ka war.
Waa shir qurba joog halka kama dhicin daada. Meeshii kii maanta soo maaha? Dee nimaha Garxajisa meesha ka muuqday.
Waa kaas hadda.
Maxaa horta?
Wixii xun baxaa waa le maxaa?
Qoladaydan qola waaye, qoladan Habar Awal ee aad aniga ii tiriso sawaariikh baad ku garaacdaa, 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 hal mar quraad soo qaadaa qoladan, waad booddaa. Maxaad u booddaa, saaxiib?
Maxaad hal mar soo hadal qaadaa? Shir qurba joog baan ku weydiiyo, Somaliland oo dhan u dhan tahaye. Maxaa qurba joog ku koobay? Maxaa ku koobay Garxajis?
Si fiicane. Marka qoladan taabtaabaad boodaysaa, Habar Awalba sawaariikh baad ku garaacdaa.
Wax allaale waxaan ku garaaca anigu ma jirtee. Haddaad Garxajis adigu hadalkaaga soo hadal qaadin, waad dhimanaysaa. Iyo halkii aan isla ogeyn iminka sheegi maayo, inaan ku xasuusiyaa baan diidaya.
Waa garanaya halkaane. Horta haddaan Garxajis iyo Habar Jecla israaciyo, horta halkaa waxbaad ii qartay oo qabyaaladii anigu barnaamijkayga kama dhigin.
Maya, Habar Jeclo kuma sheegin anigu, meel kale.
Waa garanaya dee nimankeed ii sheegaysa, waxa weeye salaadiinta iyo ninka gaaban iyo ninka cas, laakiin mid baan kuu sheegaya. Waxaa meesha marayay ma kuu sheegaa? Jaamac Gaabirkewdhe. Waabeeya laba dhe. Nin la yidhaahdo Cabdishakuur saddex dhoo ciidagalo halkan la yidhi waxaa loo ciyaarsiinaya abgareeshinka. Cabdisalaam Hereri. Baqdaadi iyo ciyaalkiisii. Dee tiro intaanan garanaynin baa ka badnayd inta meesha ka muuqanaysay. Waxa weeye waxay ahayd In Garxajisa bay ahayd.
In Garxajisa. Reerii kale mee?
Anigu dee mooye weydii, ma ninka ma TV-ga soo dhigayba? Wallahi saasaa la isugu soo xogsiye, waa lasoo sharaxa.
Waa gar.
Gawladee.
Waa gar, ilaa dalkay haystaane.
Dee dalka ma haystaa? Adigu dadka maanaan tusi jirin dalka inaanu haysano.
Xageeda ka tutusi jirin?
May, weji kalaa nooga wareegi jiray. Waanu qarin jiray. Qaab aan israacsanayn baanu keeni jiray meesha.
Waa gar.
Oo intan oo dhan dee meel hadday isa soo
Waxbaa ku yara khaldi jirteen oo ku yara dhafi jirteen.
Haa, dad baad ku Waa caddaan, waa qabyaaladii cadan loo cimaamadaynay buuri.
Laakiin tan waa caddaan. Waa garta.
Halkanay soo wada tubeen kawladii. Dee waxa weeye haddaydan naga baqay, dee naga xishoodaan leeya kawladii. Haddii meeshii wax lagu dhadhaminayaba aad sidaa isa soo wada.
Qurba joogtii Habar Awal baa maqan oo weli dalka imanin.
Dee maxay ka soo doonaan?
Way cadhaysan yihiin oo naftaa haysaa, saasaa loo waayay qurba joog.
Daantoodii la geeyey ayaa meeshii soo wada fadhiisatay meesha. Markiiba waxaan anigu eegay, war bal xeelo hilibaho meesha taala eeg. Ilaa in kale isuguma yimaadaane.
Waa garta.
Kawladii. Walaalaheeda muslimka ah halkan degani.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan marka shir qurba joog oo cadaaladi dhaco, dee adar iga warayso, laakiin dee dur baa yaa ilaahi, yaa ilaahi, yaa ilaahi.
Ma dhadhawe, ma dhadhawe, saasaan ugu wadaynaa.
Abu Khaliifa ya ii wade.
Cabdiqaadir Iidle iyo Yuusuf Shaacir Calow maxaa ka dhexeeya isku haystaan?
War horta abwaanka anigu waa salaamaya. Waxba mu odhanin. Hadal yar buu dee dul mara. Wuxuu yidhi ninkan xogaya ah madaxweynaha warbaahintu ka mahad sheeganayso ayuu yidhi moogta. Laakiin waxaan abwaanka anoo salaamaya waxaan leeyahay
Hadalkaasi xumaanbu kuma jirtee, markaa see loo fasiray, see loo dhigay?
Meel si dad danle baa ka faa'iidaystay. Laakiin anigu waxaan sheegaya Cabdilqaadir Ile waxa uu yahay. Cabdilqaadir Ile wuxuu yahay waa nin Mas-uuliyadda uu hayo si buuxda oo wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh oo qiimo leh oo haya weeye.
Waa garta.
Gawladii.
Waa garta.
Ninkaasu shaqadiisuu yaqaanaa.
Waa garta.
Waxaa weeyaan dadka bulshada ama saxaafad ha noqoto ama suuq joog ha noqoto ama wax kale ha noqoto, bulshada cid uu xaqiraa ninkaasu Horta ma jirto.
ma jirto.
Cid uu xaqiraa ma jirto, cid uu iska weyneeyaa ma jirto, cid uu aflagaadeeyaa ma jirto, cid uu xidhaa ma jirto. Waxa weeye anigu waxaan qabaa inuu yahay xogayo ugu qiimaa badnaa.
Waa garta.
Waxaana qabaa ninkan inuu siyaasadda meel wanaagsan ka gaadhayo.
Waa garta.
Ilaa heer madaxweyne inuu ka gaadhayo baan anigu aaminsanaha.
Waa garta.
Waayo qofku xilka ugu horeeya uu qabto waxaa lagu qiimeeyaa waxa uu yahay.
Waa garta.
Ya.
Ninkaasi waa nin shaqadiisa ka soo baxay baad leedahay.
Shaqadiisa ka soo baxay.
Waa garta.
Hadalka abwaankana si qaladaa loo fasira. Si qalada Haada wuxuu yidhi dee anigu ma arki jirin saxaafad iyo warbaahin dee ka ammaanaysa xogayo madaxweyne.
ayaa loo fasiray.
Ma arki jirin kawladii. Marka waxa weeyaan dee inantii waxaa tii naaska walaalkay qabtay oo hadba wasidaan ka dhigtee. Hadduu daan xumaan ka dhigtana xumaan buu noqonaya, haddii aan wanaag ka dhigtana wanaag buu noqonayaa bay tiri, moogta.
Waa garta.
Waxaan uga jeedaa Cabdilqaadir Iidle iyo abwaanka waxba ma dhex marin. Dadka sida kale u dhigaya ee qaliil xumaynaya ee la wareegaya waxaan leeyahay ka daaya. Labada nimo laba nin oo qiimo badan, waxna meesha kama dhicinoo de waxba laysma odhan. Marka waxaan leedahay dee anigu oday baan ahay, inaan wax la kala safto oo aan sheekada dab ku sii shido oo meelaan waxba jirin aan waxba ka dayo ma doonayo. Laakiin Cabdilqaadir Iidle waxaan leeyahay abwaan habalyaa ninka qofku hadduu shaqadiisa ka soo baxo.
Si quman baa loo hambaliyeeyaa.
Ya.
Si wanaagsan baa loo hambaliyeeyaa.
Si wanaagsan baa loo hambalyeeyaa.
Siduu shaqadiisa dee hore ugu sii wato.
Ahey, hadalkana halkaa ha dhaafinin.
Shaandhayn baa calo waxay ka dhacday bileyska dhexdiisa oo laisku bedbedelay taliyaashii ciidanka bileyska ee gobolada iyo arrintaa maxaad kala socota?
Arrintaa way jirtaa. Waan ku hambalyaynayaa taliyaha guud ee ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Cabdidheere. Wuxuu qaaday tallaabo wanaagsan.
Waa garta.
Waxa uu waa tii ugu horreysay oo muddo kooban dee uu joogay xilka. Dee tallaabadii horreysay uu qaaday weeyi. Ciidamada uu kala bedelay, taliya qaybeedo cusub uu soo kordhiyey. Taliyaha qaybta galbeed ninkii le Kayse Suudi wuu soo dalacay ninkaasi oo taliyaha qaybta taliya qaybeed buu noqdaa. Sidoo kale hogaano ayaa iyagana Taliya qaybeeda laga dhiga.
Taliya qaybadii laga dhigay. Waa garta.
Ama taliya qaybeed hore u ahaaba oo la geeyey Burco.
Waa garta. Waa garta. Dhagacda ka mid a.
Dhagacaddaa ka mid ah.
Waa garta.
Magac Guud Cadee waxaa loo soo bedelay taliyaha kuliyadda tababarka ee Madheera.
Waa garta.
Dee dhowr baa la isdhaafdhaafiyey.
Qoladii reer Daahirna way cabanaysaayoo wasiirka gaashaandhiga ayay ka cabanayaan oo leeyihiin dagaal Bare Cabdilaysan buu nagula jiraa. Arrintaasaad u aragtaa?
Dee arrintaa waxaan u arkaa dee qalad.
Waa garta.
Waxaa weeye wasiirka waa wasiirka gaashaandhigga.
Waa garta.
Taliyaha bilayska waa Cabdidheere. Labada ciidan waxba iskama quseeyaan.
Waa garta.
Laba is hoos yimaadana maaha.
Waa garta.
Laba isku maamulana maaha. Laba meel wadagalana maaha.
Waa garta.
Waxa weeyaan waxaa la isku qaldayaa matalan markaan sidaynu u naqaano aan kaa soo qaado, hayb baa la isku qaldayaa Isaaq iyo Daaroodoo kale ah.
Waa garta.
Labada ciidan sidaas siday kala yihiin.
Waa kala awood iyo waa kala maamul, waa kala system.
Maxaa isu keenay dee?
Waa garta.
Marka waxaa weeye
Marka wax shaqaa kuma lahaad leedahay wasiirka gaashaandhigu.
Dee meel halbuu ka soo galaa, meeluu ka soo gala male.
Waa garta.
Marka waxaa weeyaan hadalkaasu qolada reer Daahir iyo qolyo badanoo Facebook wax ku qoraya baan arkayay. Waxaan u malaynayaa
Waxaanan la soconin systemka ciidanka.
Mid baa waxa weeyaan nin baa waxaa la Cerigaaba lagu xidhay beri. Nin dee iska reer magaalo maarata, dadka iska belediga ee reer magaalka ayaa kacaankii xidha. Meel baa lagu xidho, askari baa la hortaagay. Ninka waa xidhan yahay ugu toddobaad markii la gaadhay ayuu askarigii ku yidhi, marba askari baa laga bedelaa, dee askartuna way kala duwan tahay, ila waa bani aadane. Kuwa hore waxbuu weydiiyaa, war maxaa laygu soo xidhay adeer?
Mooye madaga war hayne bay ku yidhaahaan. Dabadeeto waa la waday, waa la waday. Adigu maantii dambaa nin la keenay, askari cusub dee la keena. Markaasuu yidhi, oo yaro garanayo, warya hebel niyo, maxaa laygu xidhaa? Markaasuu yidhi, habeen dhaweyd nin magaalada lagu dilay ma ogid? Markaasuu yidhi, haa. Markaasuu yidhi, dee ninkii baa lagu haystaa. Intuu qoslay buu yidhi, walay kaasu raacda seeg yaa kaasu.
Raacda seeg.
Raacda seeg. Walay kaasu raacda seeg buu yidhi. Saale waa yidhi, dee anaaba dil laysoo qabtay. Markii uu iska seexda uu yidhi, war wuxuu maintaasun bay ahayd. Haa, war waxaa tiraa horta gala inta gelinka hore qoraxdu.
Ninku yuu idinka baxsan.
Yaani nimanka idinka raacda seegine. Ordo doona qoladan reer Daahir iyo qoladii kale meelahan ka cabanaya. Waxaa leedahay dee laba aan isgeyin baa isku seebinaysaane, waa raacda seegteen, waa raacda seegteen.
Calow, waxaa jira nin dhalinyaro ahoo dooxa Hargeysa laga helay meydkiisii biriishka hoostiisa. Isaga laftarkiisa afkaaro kala duwan baa dadku ka bixinaya. Maxaad warka haysa, xogta dhabtaa bal dadka u sheeg.
Waxaa weeye xogta jirta ma kuu sheega anigu? Horta ninka kanu gabadh buu mobilka la cararaayay.
Oo tuug buu ahaa.
Tuug buu ahaa.
Waa garta.
Adigu kuwa de xabagta iyo waxaan dee maaragtay caba buu ahaa.
Waa garta.
Biriishka uu cararo, dabadeedna meel baa isu caddaysay, ila waa nin Dhul isaga dhigtay.
dhul iskaga dhigtay. Waa garta.
Isaga biriishka horta ka dhacay.
Waa garta.
Haddii abadkeeda leeyahay, anigu saan warka ku maqlay weeye.
Waa garta.
Ninkaasu biriishka isagaa iska tuuray gabadhii. Sawirkiisa waxaa arkay gabadh ku dul wareegaysa. Waxaa la gabadhu mobilkiiba ka dul qaadata. Gabadh saaka jarmaasanayd bay ahayd.
Waa garta.
Dadka waxaa kale ka soo saaraya eele ammaankii Hargeysa waa xumaaday, eele waxanaa jira, eele waxaan arkay ninka ahaa Nuure ka tirsan oo le berigi hore waa caweyn jiray, imka anigu fiidka gurigayga sii galaado sidii wixiiba ay kala goy waayeen lebaad arkay.
Kaaha Nuure maxil buu hayaa marka? Kaaha Nuuradu waa xayd.
Dee waa xubin Kaaha Nuure ah, Kaaha Nuura.
Kaaha Nuure waa iyade ma shirkad baa?
Meeshii ninka caste.
War xisbiga dhade, war niyo maxaa afka kaa helay niyo uu ku qaribay?
Yo ma kale waxyaalaha qaar baan.
Marka nuurada xaggeed ka keenta adigu? Dee bal noo sheeg, ha xoqane, nuurada xaggeed ka keenta?
Ninkaadi. Waxaa weeye ninka Hanuure ah ayaa horta meesha ka hadlayay. Ayuu wuxuu yidhi, fiidkaan xaraarayaa waa kaasoo ma awal baad annaga aanu ma ammaan baanu kuu diranay, ma hawl baanu kuu diranay, ma waxbaanu macnahagu muxuu yahay? Casarkaa caraabaya, casarka wuxuu ku leeyahy caweyska fiidkaa iska caraaba, gurigaygii tag, casarka caraaba woo gal, bal inaad wax aad wax ku
Haddaad dadto haba soo bixin, gurigaba ha ka soo bixin.
Haba ka soo bixin.
Haaye, Kaaha Nuure waayo.
Ammaankii baa xumaaday.
Waar Kaaha Nuure waayo niyo?
Dee waxaan maxaa ururka dee la yidhaahdo Kaah.
Xisbiga mucaaradka ee Kaah miya?
Anigu Kaha Nuuraan waa qaadnaa dee.
Nuuradu marka xagga ka keenta?
Dee waa iran, waa qaab iraneed bay leedahay. Dee waliyo ninkan sheeya, dee waabaan ammaanayaabe, soo nigan le Kaha Nuura miyaanan ammaanayn?
Waar kac, kac, kac.
Kaca.
Kac, kac, istaag.
Yaa lilaahi wa
War dabka iga dhacay kamaradeeda ee kacde iyana isku muraad.
War adeer, adeer, waa taasi, way kaaga tegey.
Naga tago rodo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.
Dib haddaan kugu soo noqdo.
Waa nin aan nagu soo noqonina annaka niyo.
Hanugu soo noqon.
Maalin walba dad baad iska aflagaadeenaysaa Kaaha Nuure kula.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.